Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida alka xooggan ee Bariga Dhexe ka socda iyo Madaxweyne Trump oo sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen oo cagta mariyeen saldhigyadii militari ee ay lahaayeen markaasi ciidamada Iiraan ay hubka kasoo tuurayeen, iyo sidoo oo kale waxa uu sheegay inay dileen hogaamiyaashoodii oo ay ka takhaluseen. Waxaa hadda isa soo taraysa xoogo dheeraada oo sheegaya in la dilay markaasi ama dhaawac halis hadda uu ku sugan yahay hogaamiyihii markaasi ku xigay Khamaney. Wiilkiisii loo doortay inuu bedelo ayaa isagana la sheegay hadda in laga takhalusay. Warbaahinta Maraykanka badi ayaa baahinaysa in ninkaasi hadda uu markaasi la dilay, iyo sida oo kale Iiraan oo sheegtay inuu dhaawac halisa ku sugan yahay wiilkaasi iminka dhowr cisho uun cumaamadna. Iyo dhinaca kale waxaa iyaduna hadda aan ku soo qaadanayna barnaamijka wararkii ugu dambeeyey, iyada oo hadda duqayntii ugu xooganayd ay isku hayaan Iiraan oo hadda markaasi xitaa goobo badan oo Israa'iil dhexdeeda duqaymo xoogan ka geysatay iyo magaalooyin, iyo sidoo oo kale Maraykanka oo markaasi hadda isaguna wacad ku maray oo sheegay in uu gebi ahaanba ka takhalusayo oo la duqeynayo markaasi dekedaha Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna haddana waxay sheegtay dekedaha haddii la taabto dekedaheeda oo markaasi lasoo weeraro in ay markaa iyaduna ay noqon doonto inay weerarto dhammaan dekedaha iyo xarumaha ganacsi ee gacanka ku yaala Carabta oo dhan oo ay ka takhalusayso oo anigu aaba yeelaynin. Waxaana tani sii kordhinaysa baa layidhi cawaaqib xooggan oo xagga ganacsiga ah, iyada oo markaa hadda Sacuudi Carabiya uu wadnaha farta ku hayo. Sacuudiga oo hadda la sheegay in uu usoo wareegayo dhinacan iyo markaasi gacanka Cadmeed, iyadoo gacankii Hormus gebi ahaanba hadda uu xidhan yahay oo qarka u saareeyay inuu xidhmo, iyadoo dhowr maraakiib oo saliid iyo ganacsi ahaa hadda ay sheegayaan halkaasi in lagu gubay oo markaasi qaraxya laga soo sheegay. Waxaana hadda xoguhu ay sheegayaan in gacankaasi gebi ahaanba inuu xidhmo Hormuus uu qarka u saaran yahay. Sacuudi Carabiya ayaa haddaba shidaalkeedii markaa ganacsigeeda waxay rabtaa xagga Badda Cas inay soo marayso, iyada oo dekada Berbera hadda markaasi indhaha ku haysa. Somalilandna la sheegay in ay markaasi usoo direen baaq in ay markaa dekada Berbera isticmaalaan. Iyo sidoo oo kale Sacuudiga oo hadda la sheegay inuu ka hortegayo Badda Cas ay xidhanto oo markaa nimanka Xuutiyiinta ay halkaasi ay isku soo fidiyaan. Iyo xogo sirdoon oo shaacu ka qaaday wargeyska caalamiga Bloomberg, kaasi oo sheegay in saldhig military ay markaasi hadda Israa'iil ay ka samaysanayso albaabka Baabulmandabka iyo Badda Cas, halkaasi oo ah markaasi dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xeebaha galbeedka. Halkaasi ayaa waxaa laga furayaabaa layidhi xarun markaasi military oo Israa'iil ay iska leedahay, iyo markaa sidoo kale ay la shaqaynayaan wadamada Etoobiya oo markaasi hadda ciidan badeed iyaduna samaysatay. Iyo markaa sidoo oo kale Sacuudiga ayaa la sheegay inuu hawshan isaguna kala shaqaynayo Israel. Sacuudiga ayaa markaasi hadda laba kaadh isticmaalaya. Markii hore filimka wuxuu ku matali jiray inuu Somaliland kasoo horjeedo aqoonsigeeda iyo Israel ay siisay, laakiinse markii uu booqashada ku tegay dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu la kulmay dad Yuhuud ah oo markaasi ama Israa'iiliyiin ah oo jooga marka urur ku leh Maraykanka oo danaha Israa'iil u dooda. Waxaana halkaasi ay heshiisya ku galeen inaanu Sacuudigu markaasi la dagaalamaynin danaha Israa'iil. Hadda waxaa la sheegayaaba dagaalka ay markaa Israa'iil iyo ay qaadeen Maraykanku ee Iiraan inuu Sacuudigu kaba dambeeyeyba uu doonaya in laga takhaluso Iiraaniyiinta. Iyo sidoo kale hadda Sacuudiga oo usoo wareegaya isagu oo markaa muhiimadda saaraya xagga Badda Cas iyo markaasi gacanka Cadmeed inuu isticmaalo. Aqoonsigii Somalilandna miiska ayuu soo saarayaabaa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowno barnaamijke. Waxaa weli sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca, iyo dhinaca kale Iiraan iyo wixii caga ay ku xaadhato, iyo xagga sirdoonka iyo markaa warawaraynta iyo kala shaqeynayaan, iyo xagga satellite-ka Chinaha iyo Ruushka laftarkiisa oo la sheegay inuu ku lifaaqan yahay. Aduu si kasta ahaatee, dagaalka ayaa hadda laysku nacaya hub iyo wixii markaasi saanad la hayay noocii ugu dambeeyey. Waxaana hadda markaasi socota Iiraan duqeyn xoogan.
Oo maanta ay kusoo qaaday dhinaca iyo wadamada Gacanka Carabta, iyada oo aan u aaba yeelin oo wadamada Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga kulli ayay markaasi isku dartay, iyo sidoo kale gantaalo ay markaasi la sheegay in xitaa raadaarka ka dhuumanayeen oo ay kusoo garaacday dhinaca Israa'iil. Haddaba Sacuudi Carabiya ayaa waxaa hadda markaasi la isweydiinayaa sababta iyada oo saa loo garaacaya haddana uu tallaabo u qaadi laayahay. Xogo sirdoon baa shaaca ka qaaday in Sacuudigu markiisii horeba isagu uu taageersanaa in Iiraan laga takhaluso, isagoo oo markaa xitaa marinka ganacsigiisa uu marinayo iyo alaabihiisana Hormuus haddii la xidho wuu kasii fekeray. Marka hore Badda Cas ayuu markaa isagu muhiimadda saaray iyo dhinaca iyo Gacanka Cadmeed. Haddana halkaa waxaa fadhiya Xuutiyiintii oo markaasi dee inay weerara soo qaadaan iyagana la filayo. Waxaana xoga sirdoon hadda shaaca ka qaaday in wadamada Israel iyo Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya ay ka wada shaqeynayaan markaasi in amniga la sugo markaasi Badda Cas. Wargeyska caanka ee Bloomberg ayaa shaaca ka qaaday haddaba in markaasi xarun difaac iyo saldhig weyn oo warwareynta iyo xog ururinta iyo markaa diyaaradaha droniska iyo qalabka casriga Israel ay leedahay lagu rakibayo markaasi dhinacaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, albaabka Baabulmandabka ama albaabka Badda Cas laga galo, halkaasi oo ay aada iskugu dhow yihiin markaasi kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana wargeyska Bloomberg uu sheegay markaa in saraakiil xagga amniyaadka ah iyo khubaro military oo markaa wuxuu sheegay ku shangoor noqonayay buu yidhi Somaliland ay shaaca ka qaadeen markaasi xogahaasi in hawshaasi dhammaatay oo markaa hadda ay socoto. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo xalayna warbixin la baahiyey ay sheegayaan dhinaca Etoobiya TV ka hadlo oo arrimaha danaha Etoobiya makaratay iyo Israel iyo howlahaasi ka hadla, oo ah xitaa TV-gii saadaaliyey iyadoon aqoonsiga Somaliland dhicin bishii December ayaa iminka xitaa dad dib u eegtid way arki doontaa. Spotlight baa la yidhahdaa makaratay TV-gaasi ama channelka. 3 bilood ka hor buu sii sheegay in Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland iyadoon la aqoonsaninba moogta. Marka meelahaasi bishii November ayuu sheegayay. Marka xog badan buu hayaa moogta, waana xalay kasoo xigtay ee idii baahiyey ee sheegay markaasi ciidamada Etoobiya inay markaasi badda loo diyaariyey amniga sugista Badda Cas. Marka waxaa isna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa waxau shalay kula kulmay galabtii safiirada u fadhiya Etoobiya u jooga wadamada Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Saddexdooda iyo macal Etoobiya afartooduba waxay ka wada shaqeynayaan sidii loo sugi lahaa amniga Badda Cas, ciidamada Itoobiyana uga howlgali lahaayeen ee badda markaa dhinaca iyo albaabka Badda Cas iyo Baabalmandab. Warkaas waa maqbuulo, waa xaqiiq. Warkan kale ee markaasi Bloomberg ay maanta sheegtayna waxay iyaduna ku faahfaahisay markaasay sheegtay saldhigga markaasi la dhisayo inay Israa'iil leedahay. Ana xogta sidan xalay ku helay waxaa saldhiggaas kale Etoobiya. Markaa mid laba amniga Badda Cas inuu sugo ayaa markaas loogu talagalay oo looga hortago weerarada Badda Cas. Marka waxa weeyaan ganacsiga adduunka labada gacan buu maraa. Mid waa gacanka Hormuus, waa kan lagu dagaalamayo. Iminka saliiddii iyo batroolkii halkaa marayay way xidhmeen, durtaba shidaalkii qaali buu noqday. Haddaba hadduu Gacanka Carabta iyo Badda Casna uu xidhmo, dee waa caleyhaaba, waa khamtii ugu weyneyd weeyaan buu markaasi wax kala soconayaaba ma jirto. Saas darteed ba hadda waxaa laga dagaalamayaa inaanu xidhmin markaa gacanka Carbeed iyo markaasi albaabka dee Badda Cas. Labadana Somaliland baa ku taala oo goob istaraatiijiya. Jabuuti iyadu waa isgaabinaysaa inay Geele Xuutiyiintu la shaqaysanayaa, filinkiisu isagu iska cad yahay moogta. Marka waa ka ku eedeynaya khashifaya ee moogta tuka ku noqday waaqdii moogta, isagoon dagaalkoo bilaabmin lahaa Israa'iil baa saldhig ka samaysanaysa Somaliland, Xuutiyiinta weerara, waa kii sii lahaa moogta. Markaa kaasi isku hadlayn ma laha. Saa darteed wadamadan afarta ah waxay hadda markaasi ay rabaan inay Somaliland la shaqeeyaan, waxaana laga filayaa in meelahaasi Lughaya ilaa iyo markaasi Ceelsheekh dhulkaasi inay noqon doonto oo maybe saldhig waaba la dhisayba xogtu mogta waa iminkaa la bilaabaya Bloomberg uu leeyahay. Laakiinse waxa hadda ay xalay xogtu shaaca ka qaaday dhinaca Etoobiya ka timid, ciidamada Etoobiya maraakiibtooda dagaalkana way wataan, gawaadhidii afantariga lagu soo gurayay oo buur iyo banaanba ka boodayana waana xalay idiin sheegayay markaas inay adeegsanayaan. Marka waxa weeyaan waa rapid forces, wax xooga deg deg oo markaasi howlgelaya. Xarun haddaba warwareynta ah iyo xogta lagu ururinaya Israa'iil ka samaysanaysaa baa la yidhi. Si kasta ha ahaatee Gacanka Cadabta iyo moogtay Badda Cas inaanu xidhmin ayuu hadda ku dadaalayaa markaasi Wadamada Maraykanka, Israa'iil, Etoobiya, Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo markaas Somalilandba. Hagaag, barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.